Wareerin. Dhulka ceelka ku yaalo lacagtiisa waa 1500. Marka 900 ku dhahay waxaa waaye qaybta gudaha waay, xaafadaha gale ceelkan waa ka dhex bixiyey, xaafadahaas kale oo duurka gelay waa 900. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta qaaliga ah ee igu xiran channelkayga Liilife ku xiran. Waxaan rabaa saaxiib yaal, waxaan joognaa goobkii hore oo joogi jirnay, ilaa waxaa aadaa goobka kaleeto oo Maracadde. Marka waxaa waa intaa dadkan dhulaa ku wareejinay, hadda dhul kale kala wareejinoynaa. Dhulkii rabnaa haddana dadkii wixii gateen oo waxaa gadatay gabar walaasheena ah. Marka waxaan rabaa asxaabta idinkana inaa ila socotiin oo sida wax loo kala gadana iyo shaqada si u kala socoto iyo meeshaa taqaaneen waaye. Marka dhulka intaa ka bixinoynaa hadda waxaa waaye laba boos ilaa laba kale afar ilaa xagga oo aadayno. Marka waxaan rabaa inaa ila socotiin insha Allah. Asxaabta qaaliga ila socdo. Waxaa hadda qayb ka yar oo clip ka yar rabaa inaan inta ka qabto, laakiin clipada kale waxaa rabaa qaybta kale oo Maracad inaa aado oo iyagana dadka aan u faahfaahiyo xogta se u jirto. Iyo dadka inta badan commentiyada waxay igu soo dheheen, "Niyo, warka nooga kala dhig, warka hee nooga kala dhig." Marka waxaan rabaa hadda warka inii kala dhigo insha Allah. Ila socda. Waxaa wadnaa weli shaqadii aan ku jirnaa. Qaybta kale waxaan joognaa Xabaaliyeeri la dhahaayo. Haddana waxaa aadaynaa qayb kaleeto oo la dhahayo Maracadde, oo qaybtaas dadkii kale rabaan oo iga soo codsadeen. Marka intaa waxaa boosas badanaa gadnay. Marka boosaskii aa dadkooda soo tuseen. Marka qof kastoo u qanco oo wixiisu arko, waxaa la sameynaa marka waa la qancinaa wixiisa, cabirkiisa, guriga wadada marta inta marta dhan aa la tusaa. Marka saaxiib yaal, la socda insha Allah. Waa sii bixinaa hadda, waxaan aadaynaa Maracadde. Asxaabteeda qaaliga ah ee saaxiibadeeda, Marcaddaan joogaa.
Marka waxaan rabaa asxaabta inta badan waxay weydiiyeen Marcadda intuu saaran yahay. Marcadda wuxuu saaran yahay Afgooye iyo Lafoole iyo Carbiska oo saaran yahay. Waddo saan u baxda waxay tagtaa Afgooye, saan hadda u baxdeed waxaa rabtaa Carbiska iyo Lafoolaa tegaya. Marka waxaa waaye maanta meeshaan aa mar kale kusoo laabanay, dad badanaa soo dalbaday.
Adeega kaamirmaanka u sheeg Dalmar.
Kaamirmaankeyga Daliimo. Ceelka waa kana. Ninkii hal mar waxaa ka tusaa Dalmar oo soo socda. Qaybtan waxaa waaye qaybta ceelka waaye. Dhulkan waxaa waaye dhulal kalkacsan waaye, 1500 waaye. Asxaabta hortaan yaan laisku wareerin, dhulka ceelka ku yaalo lacagtiisa waa 1500. Marka 900 ku dhahay waxaa waaye qaybta gudaha waaye. Xaafadaha galay ceelkan waa ka dhex bixiyey, xaafadahaas kale oo duurkaa geliyay waa 900. Okay, soo socda. Dhulka inta waaye, qaybtaas aa ujeediin waxaa waaye ceelkii waaye. Ceelka waa daris leeyahay, xaggana waa jiraa, intana waa jiraa. Marka waxaan rabaa asxaabteeda warkiina ay kala heshiin oo isfahantiin. In badan ay soo weydiiseen meesha intay ka tirsan tahay. Meesha horta waa deegaan, iidaaba deegaan, laakiin waxay hoos tagtaa Afgooye, hoos tagtaa laamigii Afgooye intoo maraa oo waxaa Afgooye ku geenay, kii Carbiska iyo Lafoole ku geenay iyo magaalada Muqdisho intoo maraa waddada saan iyo saan iyo saan oo baxaya. Marka waxaan leeyahay asxaabey, soo dhawaada meesha, meeshiina waaye. Sida nii sheego waa haddii aad tahay qof 900 leeyahay, qaybta gudaha lagaa siiyaa. Haddii aad tahay qof haysto lacageedana 1500 intaa lagaa siinaa. Marka hay baaba, ma fahantay?
Booskan waay.
Adu waa ku anfacay moo? Alxamdulilah, waa ku qanciyey, maasha Allah. Wadaadada waa ku qanciya moo? Soo dhawow, meesha meeshaada waaye.
Insha Allah.
Soo dhawow. Asxaab waa mahadsantihiin. Adeerkan waxaa waaye dadka oo dhulka raadinaya waaye, ilmihiisa oo dhulka raadinaya. Maasha Allah, aaba fiican waaye. Ay.
Okay waay. Marka ceelka u dhow yahay waa kan ceelka waay. Ceelka kale booskan.
Wadadana waa tahay.
Booskan waay, wadantaas waay. Laba jidla miya kan anta waddaa ka maraysa miya? Ha, anta waddaa maraysa laba jidla.
Booska inta yaal laba jidlo ma?
Ha.
Okay.
Saas oo sheegaysaa.
Waa mahadsantihiin saaxiib yaal, insha Allah shaqo wacan. Waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya. Macnaha meesha hadda waxa loo gadanayo waxaa waaye magaalada Muqdisho waa weyn tahay, waxbaa iska dhici karo oo waa ogtiin marqo hadda ayaantoo lasbabooteynahay. Marka waxaa meeshaan deegaan waaye, waxaa la Marcaddaa la deegaan waaye, madax ku degsa waaye. Marka waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Ceelkana waa ka darisaa la nahay. Haddii aa wax ka rabtid oo xiniya leedahay, lacag haysatid, hadda waa soo degay, kistada waa sugayay, biyaha waa soo jiidinaya, ceelka waa kala soo qaadinaya, ma fahmino? Marka iridda ceelkaa waa joognaa, irid kalena xagga waay, irid inta waay. Marka waxaan leeyahay ya qayb dukaamada xagga jiraan mo intan waa imaanayaan, qaybta kale oo dukaamada xagga jiraan, suuqina xagga waay. Marka waxaan leeyahay asxaabi waa mahadsantihiin 100%. Insha Allah waxaan isku daynaa asxaabteeda inaa idinkana fahanteen hadalkeyga. In badan waa igu soo qorteen intuu ka tirsan yahay. Asxaabta, dadka inta badan waxay weydiiyeen intuu ka tirsan yahay. Waxaa horta meesha deegaan waaye, laakiin Afgooye hoos tagaa. Markii la dhaho xukuumadda ama degmo ama markii la dhaho Afgooye hoos tagay. Marka saas ma marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, muuqaalka sii share gareeya. Haddii lacag haysatid, aragtid inaad meel fiican qabtid, meeshaan kale meel kale waaye, meesha xaggii meeshaan isku mid waaye, meel walba waa shidanta. Marka dooqaaga dalbo, dooqaaga dhiilo. Waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah shaqadaa ku jirnaa, dadaa dhul cabir rabnaa oo idinka dhul gateen. Waxaan leeyahay nabadgelyo.